Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح.
Muuse Yuusuf inay halkan ku qabsadaan xafladoodii. Taariikh yar markaan ka bixiyo iskuulka dugsiga hoose dhexe Golkhaatumo, waxaa la dhisay 1987da bishii labaad, halkaas oo xukuumadda dhexe Soomaaliya ay bilowday. Intaa kabacdi wuxuu noqday xilligii xukuumadda dhexe ee Soomaaliya ay burburtay iskuulka saldhigga u noqday dadyowda reer Laascaanood inuu ku bilaabo waxbarashadii saldhigga asaasiga ahayd. Iskuulaadka kale awoodooda waxay soo baxday ilaa 2000, laakiin xilligii ummadda Soomaaliyeed qaxa iyo dhibta ku dhacday, waxaan odhan karaa ardayda maanta magaalada Laascaanood xafiisyada fadhida, kuwa Maleesiya wax ka dhigta, kuwa sekantariyada dhigta, waa iskuulka ay ka soo baxeen. Oo waxaan malaynayaa markii xukuumaddii dhexe 91kii ay burburtay, waxaa dib loo asaasay 1992kii. Waxaa goobta lala fadhiyaa macallimiintii 20ka sano soo dhigaysay oo uu ka mid yahay maamulaha dugsiga. Waayo anigu muddo 8 sano ayaan hadda joogaa, laakiin maamulaha dugsiga iyo macallin Cali Xaaji Xasan iyo 1995tii bay ka shaqa galeen. Xilligaas oo aysan jirin baan odhan karaa 18ka gobol ee dalka Soomaaliya iskuul lagu qaato manaahijta waxbarasho. Intaa markaan ka gudbo, dugsiga hoose dhexe Golkhaatumo waxa uu leeyahay waxbarashada asaasiga ahayd iyo manhajkii hore Soomaaliya. Arday kasta oo 3 sano soo dhigta waxaa lagu yaqaanaa aqoon dheeraada, xirfad dheeraada, waana ardayda keliya wax ku barata ee afkooda hooyo. Waxba meel ma gaarsiinayso luuqad heblaha wax ku bartaa, laakiin wadaniyadda waxaa ka mida manhajka afka hooyo waad wax ku baratay. Waxaan maqmaqlaa dugsi dhexe iyo dugsi hoose ee Golkhaatumo ma aha tarbiyada, tacliim buu leeyahay. Sideedaba laba iskale maaha. Meel tarbiyadii taal oo edabi taal baa tacliimi taal. Wallaahi meelaha tarbiyada oo tacliimuma taalo, laba iskale maaha. Waxaa kaloo dugsi hoose dhexe Golkhaatumo diyaar buu u yahay ciddii kala baratamaysa macallin iyo ardayga tacliim oo miiska korkiisa soo fuulaysa, laakiin dacaayad meelaha laga sheego waxma taro. Ishii bugtay ku bikacso ayaan leenahay. Mar labaad, wasalaamu calaykum.
Waxaa waanaan idiin soo jeediyo Falyatafadal.
Aan idiin sheegayaa, fadlan idinkoo imaqlaya, bal waxaad isku daydaan inaad iga daba dhahdaan waxaan idhaahdo. Waxaad tidhaahdaan inti murcoon iyo kama damba kama. Waayo, waxaan ujeedo malaya waxbarashada ka mid tahay hadday ku adag tahay. Waxaan idinku baraarujinayaa oo qura waxaad maqashaan shan maqal. Alawal waxaad maqlaysaa Ilaahay khaaliqa, marka dambe waxaad ku maqlaysaa saaxiibkaaga wanaagsan. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaan ka bacdi markaan dhaho, waxaan tirinayaa maaso ku saabsan iskuulka iyo horumarkiisa iyo ardayga ka soo baxa halkuu marsiisan yahay iyo iskuullada kale sida uu ardayga uga horeeyo. Maadaama arrintu sidaa tahay, aan maansada kusoo tirinayo iskuulka waa sida tan. Geygeenna oo idil gol Khaatimanu soo maray, gucle laguma gaadhay. Gobolkeena Sool iyo geyigaa Nugaaleed, gobolkeena Sanaag iyo gobolweynaha Caynba, garaadada ku nool iyo guurti iyo aqoon-yahan gacan bay u taageen. Gadaan uga socdaa waa macallimiin gunyaal badan garowsatay aqoonta iyo go-aankooda guud yahay gaadhsiiya ardayda goobaha u sarreeye gogasha tacliintu taal. Mid kalena waxaan u farayaa ardayda inay u gudbiso dhallinyarada ama qaybaha dhiirigeliso oo u sheegto iskuulka iyo waanadiisa iyo halkuu gaadhsiisan yahay, oo aan ku soo qaatay geygeenna oo idil guulaha waxbarashada gosha u horraysee, adiguna ha gees marin geesiyaalku hagayo garaad iyo aqoon lah gosha aad ka heliye kaalayo cilmiga guro. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum.
Aad u mahadsan yahay. Waxaa wanaagsan wax walba oo aad maqashaan inaad kala hadlaan ama aad dhammaanteed isku daydaan inaad qabataan si ay idiin anfacdo. Anoo sii wadayaa, waxaan ku xijinayaa arday kamid a ardayda iskuulka, ardaygaasi soo jeedinaya.
Gabay ku saabsan tahriibta. Sidaad ogtihiinna, dadkeenii badiya baa qabta tahriib, waa wax magafi haysto iyo wax bad ku dhammaaday. Marka anoo dhallinyarada Soomaaliyeed ah guud ahaan canaananaya ayaan waxaan leeyahay: murti baan qorayaa, qodobaan sallaxayaa, baaq baan dirayaa dhallinyarada qurxoonay qariirada Soomaaliya u dhalatay ee ka khashaartay ciiddii iyo qawadaysa noloshii. Runtii waad khasaarteen. Haddaan qeexo hadallada oo aan qisooyinka qaarkooda soo furo, quursi baad ka qorantay qaran meelaadan ku lahayn taa qalbiga gelin. Luqadiinii hooye iyo qur-aankii iyo xadiiskii qulubtaad ka saarteen oo waxaad qadariseen oo qiimaad u yeesheen inaad gaalka qoorta cad qolqol kula cawaysaan oo qareenkiisa noqotaan. Taasina waa qab laga naxayo qoomamiyo ciil. Waxaad qiimaheeni layseen oo qarankeenni dumiseen, qax markaad u boodeen qaxuntiga ku ururteen. Taasina waa qab laga naxayo qoomamiyo ciil. Waxaad qiimaheeni layseen oo qarankeenni dumiseen markaad qoon shisheeyaa qorsheeyey la aadaan oo qabato iyo jeel qalax laydi saaraa oo qayladhaantii qarankeenna gaadha. Taasina waa qab laga naxayo qoomamiyo ciil. Waxaad qiimaheeni layseen oo qarankeenni dumiseen. Waxaad qiimaheeni layseen oo qarankeenni dumiseen markaad qasdigiina siiseen bad inaad ku qubataan. Waa inaad ku qanacdaan waddankeenna qaniga ah. Baddu waa qabilan tahay, madcanaan qolofta laga roginoo qasriyaynu leenahay. Adigan qushuucayn oo qalbadaadu meel jirin, qormadiina geela hadba qaab isaga nool. Kii tahriibta halkaasaan kaga hadhay. Waxa weeye aan ku xejinayaa mid aan u mariyey goolka Gol Khaatumo. Waxaan leeyahay barashada Gol Khaatumo beerkaa isaga go'ay, warboowayaal barya ma iska joognaa. Badda kuwa kalluunsada iyo kuwa baarcad qabsada way wada boqoleen oo basas bay u raaceen. Barayaasha meeshuna waa barofesoriin beeluhu yaqaaniin. Bah waxay wadaagtaa waa beriga soo go'a ashahaado baalcada PhD ninkaa wadan boodhadeeda ma akhriyo, boodhadeeda ma akhriyo. Sida baarweynta geelaahoo, sida baarweynta geelaahoo baadweynta loodida baaqabadu dhex maaxeenoo hadba baaluu rogayaa, alla baawarkeedu wacana. Sida faras bulaala ahoo wiil bari yaqaan wado oo dabaaldeg iyo saca beelaha ku soo maray, alla baawarkeedu wacana. Sida roob bari ka soo kacay oo birigbirigta soo guray oo subaxdii bariisada mayay beermadoobaa intuu baallaha iska soo jaray biyuhu ay burqanayaan, alla baawarkeedu wacana. Sida aarbayd madoobaha bilcid inuu hargala mooye aan barabaalku qalinay, alla baawarkeedu wacana. Waan idila ballamaya, idila ballamaya. Waxaad tihiin barbaartii baadhaysay aayaha ee boga caanaheeda iyo barwaaqada ku soo koray. Waan idila ballamayaa.
Inoo soo jeediyey laba gabay oo macquula oo aan aad uga dhacay, murti badanna ka hadlaya.
Marka iskuullada tartamaya waxyaalo badan sida gabayada oo kale iyo maansadoo kale iyo tayada ama awoodda ay leeyihiin. Abwaan Haruun.
I came in here and greeted the spectators, students, parents, teachers, and greet the best greeting which says, "Peace of Allah be upon you." Time I was greeting this and the students, those are came in this precious ceremony. It's not only ceremony, it's precious ceremony. And the second time I want to talk about, I don't just you, if we try to talk about more topics, we don't have in time, more time. I mean more time. Okay, if I talk, I'm saying for you in a few words about in our school and our teachers and our city, Las Anod. I'm greeting, I'm saying and for my school, I'm thank you for a king who's greater and for us. I am thank you for my teachers. Those are students. If I am student, you can get in more incorrect words for my speech. So I'm saying to you, you have to be, and I'm saying to you, sorry, because of another teacher, another diaspora boy, I'm student, you can say more incorrect words. I'm saying to you, thank you for your.
That the students who have graduated Standard 8 are gathered here. First, I would like to greet the principal of the school, Mr. Abdi Ismail, Mr. Abdi Mire Ali, teachers, parents, and other guests, those who are invited to come here to celebrate with the students. I'm again very glad to be that I am with you. Really, you have been underwent or you have been undergone a long road to success that you have today a big band celebration. You have underwent the long road that you are going to the secondary school until you reach university or so. I'm really glad that the students have a talent. They are learning so much for the last 8 years, beginning with starting 1 and to 8. Today, I'm again very glad that you have your celebration for Standard 8. I would like to advise you that the education is not ending forever. Still you have a time.
في الحاضر. ومن تلك الاختلافات أن الفرص التعليم كان قليلة في الماضي، حيث كان يلتحق بالمدارس الطلاب القليلون، وهم في الغالب أبناء الأغنياء والسكان المدن. أما اليوم فقد أصبح التعليم حقا لكل مواطن، فكثر عدد الطلاب وانتشر المدارس في كل مكان، وشاع القول: التعليم كالماء والهواء. كان طلاب العلم في الماضي يسافرون من بلد إلى بلد أو قرية إلى قرية لطلب العلم، فكانوا يواجهون في سفرهم كثيرا من التعب، وكانوا يركبون الجبال أياما وشهرا. أما اليوم فالمدارس والجامعات كثيرة في المدينة والقرية تقريبا، حيث يذهب الطالب إلى مدرسته أو جامعته بالسيارة أو سيرا على الأقدام. ومن ناحية أخرى أن الطالب يتعلم وهو في بيته عن طريق الشبكة الدولية. ومن اختلاف أيضا أن المعلم كان لا يطلب أجرا في، ومن اختلاف أيضا أن
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cududiinnii waxbarasho ayaad aada u muujiseen. Cududdii waxbarasho ayaad aada u muujiseen. Waad ku mahadsan tihiin. Annagu waxaanu nahay barbaariye, waxaanu nahay dhise. Waa iskuulka Gol Khaatumo la yidhaahdo waa la caayaa, Laakiin miiska waxbarashada marka laysugu yimaado waanu ka muuqanaa. Waalidiinta waxaanu u sheegaynaa, dee waadna aragtaan ardayda iyadu ilaaliyaan ka ah secondary-ga maalmihii dhoweyd. Marka ardaygu macallinka waxbaraa ixtiraamku hadduu wasiir gaadho xitaa uu maaragtay uu ka mudan yahay. Macallimiinta, ardayda, gobolkeenna, dalkeenna, dadkeenna, midhihii beritaa tihiin, madaxdii beritaa tihiin, midhihii soo baxay baa tihiin. Dee waxaanu idiin rajeeraynaa guul adduun iyo aakhiraba inaan liibaantaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Darsigii waxbarashada, dugsigii daryeelnayay, darsigii waxbarashada, inay Golkhaatumo danayse dadweyne ogsoono, inay Golkhaatumo danayse dadweyne ogsoono, diintiiyo qur-aankiyo dabandaabo iyo oon dagaaladii lasoo maray, duruuftii iyo colaadii oo ay cidi danaysay, Golkhaatuma danayse dadweyne ogsoono. Waagii baa dilaacayo, daruur baa hilaacdayo, roobkii baa da'e, dugsigii daryeelnayay, darsigii waxbarashada, dugsigii daryeelnayay, darsigii waxbarashada.
Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waa Mucaawiya.
Ardayda dugsiga Goolkhaatumo oo dhigatay xafladan quruxda badan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaad samayseen xaflad runtii qiimo weyn iyo horumar iyo wanaag uu ka muuqdo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladan aad samaysateen, waana idinku mahad celinayaa. Mar labaadna waa idinku mahad celinayaa, waadna ku mahadsantihiin. Hadal badan idin odhan maayo. Waxaan kaloo idin lahaa waa dardaaran. Waxaan idinkula dardaarmaya, innagu in badan baynu soo wada joognay, wax badan baynu soo wada marnay, 8 sanaynu dee wada joognay. Idinkoo yaryar baynu wada kulannay, idinkoo korayoo waaweyn baad naga tegaysaan oo aqoontiinni dhisan tahay oo maskaxdiinni dhisan tahay oo jidhkiinni dhisan yahay. Intaa dee waxaad ahaydeen markaad noo timaadeen raabdhaqaajis, annagaa idin socodsiinay, waxbaanu idin baray. Waxaan rabaa wixii laydin baray inaydaan ka hadhin oo aad halkii ka sii wadaan. Mustaqbalkana dee waxaad tegi doonta, waxaad ka gudbataan face, waxaad nagu gudbi kartaa u gudbaysaan meel face kale. Marka dee waxbarashadu ma dhammaato. Ilaahay waxaan rabaa inaad waxbarashadiina sii wataan oo halkaa dadaal ka sii wataan. Waxaan kaloo idinkula dardaarmaya in aad ilaalisaan anshaxa iyo akhlaaqda iyo wanaagga inaad barataan. Qofku hogaamiye fiican ma noqdo hadduu akhlaaq xun yahay, hadduu aan xishoon ma noqdo hogaamiye fiican. Haddaad rabti inaad noqotid mustaqbalka hogaamiye fiican, ku barbaar akhlaaq wanaagsan, ixtiraam aad ixtiraamtid macallinkaaga, waalidkaaga, ardaydaada. Intaa haddaadan ixtiraamin, mustaqbalka ma noqon doontid arday wanaagsan. Ardayga wanaagsan marka uu yar yahay ayaa la dareemayaa ka mustaqbalka le la arkaya. Marka runtii waxaan idinkula dardaarmayaa inaad yeelataan mustaqbal fiican, berrina noqotaan hogaamiyeyaashii dee berito wax hogaamin lahaa. Waayo dadku waa jiilba jiil, jiilba jiil buu bedelaya. Jiilasha haddeer wax xukumaa mar bay tegayaan, idinka ayaa bedeli doona haddaydaan markaa dee ku barbaarin hogaamiyenimo wanaagsan oo aydan mustaqbalka aydan usii tababaran inaad noqotaan hogaamiye, dee idiin suurtoobi mayso. Marka waxaan rabnaa inaad ku dadaashaan waxbarashadiina, aqoontiina dhistaan, dardarra wixii aad iskaga tagtaan, si aad berri u anfacdaan waalidkiin iyo dadkiina iyo dalkiina aad u anfacdaan. Intaasaan kula dardaarmayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma aqaanaga ma ku qalabsiye. Iskool iska dhamaysan ma garan mayno barnaamijka. Hee. Laftigii baashan unow saaxiibniyo horta inaan wax aynu bal waxaan bal haddaan wax iska baran wax dhan baan nahay. Warway ku jirtaa baasha, balwadda ku jirtaa soo maa waa inaynu balwadda iska wadnaababe. Haa, balwadda iska wadnaa soo maa. Unow saaxiib, waxaan ku yidhi maalin day waxaan dadku buugsitaa waa ina dad baa wax doonaya kowde. War dadkaa ma aragtaa? Haa, inaga horta dadna ku haye kowde haye waa inaynu inagu u sheegnaa waxaan damacsanaya maakana haye inaynu dadkaas soo jiidano ama u sheegno haye. Hadda wasraaca haye haye waa isku raacsana hayadii. Waxaanu samaynaynaa qofkii buug sita oo aynu aragno dee indhaan taabanana inagu waxaan nahay urur baynu nahayne. Maxaa dadka lagu saliday? Haa, war wina mariniyo, wina mariniyo. Haye.
Ya.
Haye.
Waxbarasha la socdaa gaaga.
Haye.
Ya.
Haye.
Ya, yani isku mashquulina ka waxeeda.
Maxaa mashquul maxay?
Ya.
Mashquul maxay?
Argacayda waxbarasha lagu socdaa. Jaanis kugu haya kulada.
Magaalada waxaa looga caalayahay dad buug sita uun buugta maxaad ka faa'iidaa? Waa idiga toddoba buug iska sitay.
Saaxiib, waxaan ka faa'iidaa biyaha waxbaan baranaa sidii loo kala mid kuwan ii sheeg.
Waxbarashadu waa ta magaalada.
Kuwa gabadhada fuula jaawliga saaxiib gacani. Waalidkaa lagu tabcay waxbarashana noo soo diray saaxiib gacani. Argacay please.
Waraada waxaa ku yidhi annagu war eedda waxa ku eedda saaxiib wuxuu ku leeyahay buugbu iska wataa, wax ku tari maayo, wax hal shilin ma haystaan, bil iyo sanad bilood buu dhiganaya. Innaga haddaynu rugan iyo nahay dugsigeena ba waxay noo goynaysaa intaasoo maxaa ka faa'iidaya $700,000 bishii bixiya, maxay ka faa'iidaysaa?
Saxiix, su'aal weydiiyo. Miisanii ayaan garanay asaagana iga rabtay balwad iyo qaad waxaa laga helaa xanuuno badan. Dhibin keeni kartaa kan gacan. Maanta haddii lagu dhaho magacaaga haddii lagu dhaho. Bal magacaaga ma qori kartaa laga rabo. Ya.
Walaasha saaxiib, waxaan ku yidhi anigu waxaan kuu sheegaya faa'iidada ay leedahay balwaddu ay leedahay kuu sheegaya.
Sida faa'iido leedahay waan kuu sheegay.
Haye, anigu waan kaaga horeeya, waan kaaga horeeya anigu.
Iga wareegayo.
Waxaan ku yidhi haddaad xabad sigaara ku dhufatid maanta, waxaan ku waa furfurmaysaa xitaa dadka oo dhan baad noqonaysaa baan ku yidhi. Walaala waxaan ku haddaad xabad war waxaan ku yidhi xoog free baad noqonaysaa baan ku yidhi. Xoog free baad noqonaysaa, waa ku furfurmaysaa baan kula.
Saaxiib iga hubtaade.
Haa, baan ku yidhi.
Ya. Ya.
Wana kaa war waxaa haa war waxaan ku ku dhufanaa, ku dhufanaa.
Wariya. Wariya, waxay ku tahay inoo dar, inoo dar.
Sigaar baa kaa xusni ku daara.
Waryaa, adeer ma baalashaadu way keen.
Maya, waa ku daaranaa, waa ku daaranaa.
Waryaane, war saaxiib, ninkan baan garanayaa, idinku maxaa haydeen?
Annagu waxaan nahay qoladii wacayd.
Ninkani baan garanayaa, idinku yuusan ninkii ardayga ahayn xiisaddaa maanta ka soo baxay haddii ku jira uusan ahayn. Saaxiib, xagee igu ogeyd aniga? Walaal, xiisadii baan kugu ogaa, macalinkii ardaygii xiisadda ku jira hadda miyaadan ahayn? Adeer gacali kama aqaanaysiinta.
Arday wanaagsan baad hayd, maxaa ku ahayd?
Intee soo lahaa?
Midda kale, arday ku horeeya xagga maadada diinta iyo Soomaaliga iyo maadada sayniska, maxaa kusafiro dee wax balwadan iyo dishiisho?
Hadda wuxuu baa laga soo qaada maxaa sheegay?
War maanta kuwadii jidadka fadhiisan jiray laga meel waayaba aadaysa.
Ninka xagee ugu dambeynaya saa sheegay.
Aduu maxaa lahay?
Ade suga abu
Maxaa sugata? Waa ruu reebaya.
Ninka baanu la hadlaynaaye, adiga idiga ma garan mayne, ninka baanu noo garanaynaaye, waanu dareemi karnaa waxaad kusoo samayseen qalbigiisa aad kasoo buuxiseen. Bal walaalayaal, suga, idinka noo dambeeyo, hadhow waanu idinla hadlaynaa. Waryahay, war walaal, iska warran bal. Kolley waanu garanaynaa, waana na garanaysaa. Maxaa kugu dhacay oo maxaa ku daaray oo maxaa ku qaaday oo maxaa ninka rag ku daba dhigay?
Haddaana garanaysid maxaa ku jira de?
Ya.
Boqol kumanaan qof baa isku yaqaanay, maxaad ku meedaa garanaysid?
Waxbarashadaadii Waxbarashadaadii ma waxaad ka dhaxday qaadkiyo sigaar iyo kabadhan seextid iyo xafadii aad ka dhaxdid iyo hooyo ku habaarta baad ka dhaxashay miyaa waxbarashadaadi? Waxbarashadaadii saasaad ka dhaxashay miyaa?
Baashan hadaad macaankeeda ilaalinaysa iskama badaynahay.
Saaxib, saaxib, nin waxaa la yidhi nin kaa weyn garaad kaa weyn. Aniguna dee rag kaa caqli badan waanu nahay, soo waxaa garatay maaha? Arday baadna tahay, caqligaaguna weliba buuxo mana fadhiyo, waana lagu duufsan karaa, soo waxaa garatay maaha? Raggununa maanta waxay ku sameeyeen waxaasaa u sababa. Marka walaal iska soo noqo kalaamkaasiiyo arday waxbarasho wacanna waa tahayo waxaas iyo isku duufsan.
War intaasoo sana waxaas waxbarasho dhigay waxba kama hayn.
Waxba kama
Ragga sariskooda laba gaaso nolosha macaankeedii hayaa.
Maanta
Nolosha macaankeedii faraha ku haya ragga.
dhegayso, dhegayso. Maxaa faa'iida oo kugu jirta qaadka? Maxaa faa'iidaa kugu jirta?
Qaadka waxaad ka helaysaa energy baa ka helaysaa horta.
Haye.
Ya.
Haye.
Markaan soo kacay dhan qaadka markaa taqaana energy baa ka helaysaa.
Haye.
Waad ku shaqaynaysaa, wuxuu ku siinayaa karti badan buu kuleeyahay qaadka.
Haye. Haye. Hurda, bal adigu arday caafimaadka iskoolka waa lagu dhigayo, waad ogtahay, waadna taqaanaay. Ma qaad iyo hurdo la'aan, hurdo la'aan baa waxay tahay.
Adigu macallin baa tahay, isoo jeed.
Dhegayso.
Macallin baa tahay adigu.
Haa.
Xaggeed wax ka dhigtaa?
Gool Khaatumo.
Golqaad ma kana maanta dhiba?
Maya, waa macallin ila mid ah.
Haye, maxaa dhigtaa?
Waxaanu dhignaa maadada afka Soomaaliga.
Soomaali yaa Soomaali ku hadli karin?
Yaa.
Yaa ku hadli karin Soomaali?
Maadada dhegayso.
Hee. Soomaali haa Soomaali.
War horta ragga meelaa galeen waa maqaaxida shiiha ka cabi jiray, waa raggii baa kabaab baa siin jiray.
Haye.
Marka waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maamaadaan waayo qof aan aqoon lahayn waa geed aan caleen lahayn.
Haa. Haye.
Sidiisaba haddaan geedku caleen lahayn dee qurux iyo bilicba male.
Haye.
Marka waddada xun waa tirta, waddada waxay ku hurdaa, waddada weyn bay ku hurdaa.
Haye.
Haddeer waa dhowdiin.
Haye.
Inta isdaba qabta dee dhowdiin.
Haye. Hadda adigu maxaa waxaad leedahay wax ma haysaa garaar ama gabay ama gol khaat waa dhigata haddaad arki tahay?
Ma gol qaato?
Haa.
Wadda gol qaato ma internetada iyo shaashadaha caalamka ka akhristay garan maayo. Xitaa weliba mamaanay haddaan kuu tiriyo waxa weeye.
Haa.
Maamulaheena wacali mawlaanka loo yahay magaciisa Cabdi Mire maqashiyaasiide Macalin Siciid baa macdanta iyo sayniska mugdigii laga saaray. Maxamed baa akhlaaqda miisaanka diiniga musul looga dhigaya. Mucaawiya carabiga mawduucyo loo bogay bulshaa ka bixiya. Maatiska iyo xisaabta macalinkeeda loo dhigay Mister Cabdirashiid weeye. Muuqaalka adduunyada mukawaanaadka loo dhigay maadada juquraafiga macallin aad u sugayo muddo badan soo baray magaciisa waa Bare. Maadada inuu dhaliniyo murti iyo xikmad bale lagu dhahay maanso mawraanka Soomaaliga Macalin Cabdirashiid weeye. Maadada Ingiriiska maal ay ku noqonay miyi iyo magaalo macalinkeena Ismaaciil loogooda mashxaree. Marka macallimiinteeda heerkaasay maraysaa.
Waxay ku aad mahadsantihiin xafladda intaas oo ku soo xidhan tahay. Waxaan ku dadaalaynaa aanu warbaahinta ka codsanaynaa kharash intay rabtana lagu gaadho inaad noo soo geyso riwaayadda ah.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.